Qaar ka mid a shacabka dega deegaanada bariga magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan beelaha Axmed Muumin Seed, ayaa waxay maanta qada sharaf ku maamuseen saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaridka Wadani oo uu horkacayo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaana qada sharaftaasi goobjoog ahaa salaadiin, waxgarad, cuqaal, aqoon-yahan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhammaantood kasoo qayb galay qada sharaftaasi ay fidiyeen qaar ka mid a hogaanka dhaqanka ee bariga magaalada Boorama, kuwaasi oo qada sharaftani ku maamuusay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ahna musharaxa xisbigaasi. Ayaa waxaa ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyay ujeedada iyo halkudhigga ay casuumaadkani ugu talagaleen qaar ka mid ah salaadiinta beelahaasi ayaa waxay sheegeen.
Rag iyo dumarba leh ee na soo ajiibay qadasharafta aanu ugu samaynay Hotel Rays ayaan u mahadnaqaya. Waxa weye, waxaa kaloon u mahadnaqayaa xubnaha saxaafadeed ee garab jooga ee nagala soo qayb galay martiqaadka. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa kolley dadweynaha ajiibay inayna soo ay noo yimaadaan, nagu soo ogolaaday.
Sharaftale la socota, aad iyo aad baanu hambalyeynaa, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta aniga uga gudbaya, aad iyo aad baan horta uga mahad celinaynaa qada sharaftani aad samaysteen ee sida fiican loo soo agaasimay ee qiimaha iyo qaayaha badan leh. Sida kale xisbiga dee la iskuma haystee, cid ka tagtay ma jire, annagu sidii aan u joognay baan u joognaa.
Xisbiga ee naga aqbalay martiqaadka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, wayna mahadsan yihiin. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa odayaasha baaweynta Habar Cafaan oo beel kastiba 12-ka beelood shan oday ay ka yimaadeen.
Intaasi kadib ayaa iyaguna geestooda waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo qurbajoog ka soo jeeda isla deegaanada, iyagoo soo dhoweeyay casuumaadkani ay u fidiyeen xisbiga mucaaridka Wadani ayaa waxay sheegeen.
Waxaan maanta dareen aada iyo aad xun oo xagga xukuumadda ah hudheelka hortiisa dadkii qada sharaftan baxshay ama
Ayaan ka tirsanahay inay xisbigii sidii uga tirsan tahay, haddii aanu qurbannahay iyo haddaan gudannahayba. Waxaana mas-uuliyiinta xisbiga ee gudaha, musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale xisbiga ka codsanaynaa in xilalkii xisbiga ee Habar Cafaan heer gobol iyo heer qaranba ay buuxin doonaan ciddii ka tegtay, Habar Cafaanna diyaar ay u tahay.
Xisbiga Wadani ka socday oo uu nagu hogaaminayay Musharax Cabdiraxmaan aana guddoomiyaha wakiiladu inay maanta halkan martiqaad ballaadhan noogu sameeyeen beelweynta Habar Cafaan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin. Waxaanan aad u aaminsan xisbiga iminka malaha dhowr sannadood ahaa Habar Carfaan, waanan ugu yimid, ilaa iminkana way igu maamushaa.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa qada sharaftani ka mahad celiyey islamarkaana ugu baaqay beelahaasi inay si wada jira uga qayb qaataan taageerada uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Hoggaan iyo xogayaal iyo madaxda qaybaha kala duwan ee xisbiga, garabkii dhallinyarada iyo haweenkaba, waxaan uga mahad celinaynaa qada sharafeedka ama hadhimo sharafeedka maanta halkan lagu sameeyey ay noo samaysay beesha Habar Cafanaad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dhaqankeena wanaagsan bay ku jirtaa in martida la marti qaado. Marka martiqaadka Hadhimo sharafeedka ah aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu diyaar unahay inaynu iswaraysanno oo maadaama doorashadii lagu dhawaaqay, waqtigiina soo dhawaaday, in gaar laysi yaro warwaraysto waa munaasib. Markaa saa sheegteen, insha Allahu labada markay noo dhammaato gaar baynu isku noqon doonaa.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.